Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Arsenal oo xalay wacdaraysay, laakiin mar dambe uu meel meel ugu soo baxay yaa mid kamid a ilmaheedii yaryarowga ahaa Nketiah. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii Talyaaniga iyo weliba ciyaaraha kale Spain iyo Ingiriiska, Man United oo lagu maadsanayo, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi ciyaarta weyn ee maanta iyo ciyaarihii xalay, walle Chelsea vs Liverpool. Walle waraha jiri doona wishkaa yaro warma nimankii xooga badnaa ee Liverpool iyo Chelseadii khatarta badnayd, laakiin weli ciyaartoogu dhaawaca badnayd lahayd. Alcantara qudhiisu maanta laga yaabo inuu ciyaaro. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada iminka ka jira cayaaruhu waan soo qaadan doonaayo update-ka kala iibsigu ciyaartooga ku saabsan. Asxaabi Maxamed, nagu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waar kabtii kale inta baan ka dhigi doonaa. Kolley ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Kolley xalay Arsenal baan arkaya xilli dambe. Waxa weeyaan reer Arsenal xalay waad baxsateen runtii, cimaamadiinu lama haysan karo sanadkan. Muraadaad leedihiin, anigu waan dareemaya sanadkan muraad weyn baad leedihiin. Arsenal xilli dambe baxsanaysa, ka waran? Wax kale weeyaan, ciddu shaqa bay diyaar u tahay, ciddu shaqa bay diyaar u yihiin. Xalay gool u dhaliya Lacazette ayaa Arsenal laga bareejeeyey oo West Ham baa ka bareejeysay oo ciyaartu waxaa laga dhigay gool iyo gool, balse mar dambe ayay Arsenal waxay ku faksatay mid kamid a ciyaalkeedii, waxaana lagu magacaabaa Eduardo Nketiah. Nketiah axa lagu baxsadayo babababa waree Bukayo Saka wax kale weeyaan. Goolkii hore uu xataa dhalinayay ninka la yihahdo Lacazette, ama waxaa kasoo shaqeeyey ninka la yihahdo Saka kasoo shaqeeyo. Xataa goolkan Saka ayaa soo baasay, Ceballos baa sii baasay, gool baas baana lagu dhaliyo. Waa iyagu kabiiriinta maqaarka Ingiriisku oo miyaan wahayn weligoodba iyagaa soo ahaan jiray, soo maahan? Cimaamadiina waa iska tuuray sanadkan. Anigu haddaadba xilligaa keenteen inaad baxsataan daqiiqadii 85aad xalay iyadoo geedu jaqa isku tahay, anigu waan garanayaa Arsenal sanadkan ni muraad leedahay, cimaamadooda cidda lama haysan karo. Waa ka Gunner isbuucii labaad bay weli guur ku furanayaan, halka Manchester United ciyaarteed ugu horreysay laga badiyo maradu ka dhacday xalay. Aan ooye albaabka xira, kuwaas shaqa ma rabaane. Reer Fanay baa la yidhahdaa, kuwaas shaqa ma rabaan. Sida loo yidhaahdo horyaalka annagaa iskale way garanayaan, laakiin sida loo xamaasho ma garanayaan. Waa ka marka Arsenal ay xilli dambe baxsanayso oo ay kulankii labaad guuleysanayso, nimankanu ciyaartoodii koowaad ba marada laga ridayaayo. Ma soo dhowo Man United oo waxa weeyaan ma soo dhowo cidda taa. Shalayna waa dhumeeno cid markii ugu wardambeysay yaa iyagoo Brunaynaya noogu wardambeysayoo, Van de Beekaynayo, Pogbaynaya noogu dambeysayoo. Haddaad aragtaan kuwa ereyadaas ku hadlaya, haddaad aragtaan oo Van de Beek, Van de Beek iyo Bruno haddaad aragto, walaalayaal nagu soo hagaajiya. Waar Manchester baa la yidhahdaayo, England bay ka yani ka dhasheenoo yaa waa reer England dress weeyaan. Kuwa kale nagu soo hagaajiya. Dhumo way qabaane, maalina waa la dhumaa, labadoo berina waa la helaa. Waa dhumaa, waa wiilkii yidhi, "Hooyo, maxaad u quslaysaa? Yaa anu beri baan dhumayaaye." Wiilkii hooyadii raadisay ay tiri, "Alla wiilkii inteed iga baxday maanta waa ku raadiyey. Hooy, maxaad u farxaysaa?" Anu beriyaan dhumayaaye. Manchesterna waa kayo xalay Crystal Palace baa si geesinimo u garaacday oo saddex gool ku garaacdayo. Leedsna laga yaabayo, Everton se waa hogaankiyo England bay kuwa ka ahaayeenoo xalayse waa kahayo wixii dhacayo. England caawa waxaa la rajeynaya ciyaar weyn oo udhexaysa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea. Waxaase ciyaarta ugu soo horeysay noqon doontaa ciyaarta udhexaysa Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxaana ciyaarta ay noqon doontaa mid soo gasha labada durnimo ayay soo geli doontaa ciyaartayo. Waa Spurs, inkastoo Bale u ciyaari karin oo Bale xalay bay la wareegeen, laakiin kaas waa dhaawacle. Ma Bale waree dhaawaclow, nasiib wacan baan kuu rajeynaya. Ebelba dhaawac kusoo galay Ingiriiska, dhaawac kusoo galay. War ninkan nin caadi ma ahan iyo kan waa dhaawaclo weeyaan. Nin dhan la soo gatay dhaawac uu Real ku yimaaday, hal bilow garoomada ka maqnaana lagu yiri. Ilaahay amarkiis badnaa. Ardadku qaar dhaawaca wareerinaya, yaa dadka qaar dhaawaca bay ka ciyaari karin. Waa kayo ninka la yiraahdo Master Bale ma ciyaari doono muddo bila, marka dhaawac buu weeyaan ninka isagoo dhaawacan buu yimaadayo ma shaqaysta waa kakaaye. Yaa runtii waa kaayo. Kolley cawana waa Liverpool iyo Chelsea 6da maqribmo iyo barka. Hey, waa ciyaar aad iyo aad runtii u adago.
Spain Real Madrid iyo Sociedad baa inuu caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Runtii waa ina ciyaar kale oo iyana isha lagu hayo qatar badan. Italy Napoli baa ciyaari doontaa 1da duhurnimo iyo barka, balse sidoo kale Juventus Sampdoria ayaa ciyaari doona saacaddu markay tahay caawa 10-ka habeenimo. Iyo Rubio Ronaldo, waar may kuwa Ronaldoga qabo odagu caawa ciyaarayahay iska jirayahay. Talyaani idin dhibay kow dheh, odaga caawada saddex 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 gool ha fadhiyo, saddex saddex gool ha dhaliyo kulankiiba, si mataqaanaa nimanka fajistaashu goolinta ugu qaado. Sanadkii hore, sanadka kii ka horreeyay Cucurella ka qaaday goolinta, sanadkii lasoo dhaafayna Immobile garaacay. Waryaa ninkan fajistayaasha dhibaye oo Talyaaniga dhibaye, ninkan si uu goolinta u qaado waa inuu labalabay maalin kasta dhaliyaa. Ilmo Talyaaniga ku xiriir ninka kahay. Kolley xalina kooxda kubadda cagta Barcelona baa ina ku guuleystay cayaaraha koobka lagu magacaabo Joan Gamper. Waxay Barca kaga qaadeen 1-0 kooxda kubadda cagta ee Elche. Goolka uu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Alla goolka meesha waduu ka baasi, bal fiiri argaabowa arrio ninkaanteen la geynahaya qay Gabo ya Gabo abababa dhexda baa laga baasay ka wariyaa. Ya Messi khadka dhexe ayuu kubad ka abuuraya ka waran, waa khadka dhexe ka wariyaa. Alla ilaahay amarkii gaabkaana kabiir waa maxaan ka qaban karnaa haya Armesia inta xagga loo dhigay kubadda Albana soo laaday buu Griezmann dhaliyay. Waa daqiiqadii koowaad gool ay dhaliyeen bay ku badiyeen. Marka Barca xalay koobka iyagu ay dhigtaan ee Joan Gamper sidaa bay ugu guuleysteen oo odagaba halkaa banaanka ka soo baasay oo waa ruuxa Real ba halkaa ka qaaday kubadda. Alla kabiirku kubaddu ma dhibaysa ka waryaaqay Messi. Messi Magic waa kayo yaa yiri Barcelona sanadkii lasoo dhaafay koob la'aan bay ahayd. Waa ka koobkii ugu horeeyay Barcelona waxay madaxa ku degsatay Joan Gamper bay ku degsatay oo koobka iyagu ay dhigaano. Maaragta odagu waxa weeyaan xalay koobka uu madaxa ku degsaday oo waa ka Barcelona ugu dambeyntii koobkii ugu horeeyay gacanta ku dhigtay kadib seasonkii lasoo dhaafay oo ay koob la'aan ahayd. Midda kale Coutinho ayaa loo doortay xidiga ugu fiicnaa garoonka, ninku waa nin wax kaloo khatar badan, waa cimaamadiisu la haysan karayn. Marka waa kayo ciyaaraha kayo kolley haddaan u noqonana derbiga weyn ee 6da maqribnimo iyo barka caawa soo galaya ee u dhexeeya Chelsea iyo Liverpool. Bridge bay ciyaarta ka dhici doontaa. Runtii waa ciyaar cimaamadeedu aan la haysan karin oo aad iyo aad u khatar badan. Timo Werner xaalkiis waa fit oo waa ciyaari karaya ciyaarta, balse Chelsea balaayay qabtaa dhaawac lay sheegay haddaad aragto waxaa naga maqan bay leeyihiin ciyaartooyga lagu magacaabo yaa Thiago Silva, Pulisic, Ben Chilwell, Ziyech, raggaa dhan waa naga maqan bay leeyihiin. Inkastoo kolley xaaladda Thiago Silva iyo Pulisic, inkastoo macalinku sheegay waa maqnaanayaan uu yiri, waa labada nin ugu soo dhow xoogaha Thiago Silva iyo Pulisic oo xataa lama filan xataa iska dhici karta in la arko lagu arko, laakiin Chilwell iyo Ziyech marna lama arkayo. Kolley iyagu waxay ku jiraan, laakiin raggaas guud ahaan aan kuu sheegaya Silva iyo Pulisic iyo ninka kale kaa kale waxay ku jiraan liiska dhaawacyada, balse Silva iyo Pulisic waa laga yaabaa inay wax uun ka yimaadaan labadan midkood, laakiin dhaawacyada uu ku daray toddobaadka kano. Jurgen Klopp ayaa isagu qudhiisu maanta go'aansan doona inuu Alcantara ciyaarta ciyaarsiin karo. Allah ilaahay amarkiid markaad maqasho ka wara Chelsea oo ciyaartoy ka dhaawacan yihiin, kuwaasna iyagoo Liverpool iska sii ahayo kugu Alcantaraynaya. Runtii waxaa la leeyahay Klopp ayaa go'aansan doona caaw inuu Alcantara ciyaarta safayn kare. Arkaas maqaar waa ku raaxaysanaa. Allah ilaah baa caaw iska jooga yaaqa, ilaah baa jooga reer Chelsea, ilaah baa jooga reer Chelsea. Waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca kolley balaayo baad la ciyaaraysaane, nasiib waxaan baan idin rajeynaya. Waa Chelsea baa tihiin runtii, wax kale baa tihiin, laakiin waan arki doonaa kolleyo yaa Zumi muwadatino alle waanu arki doonaa goolka caawa weerarka khatarta badan ee Liverpool oo yax weerarka Liverpool wadka quslayaan ay leeyihiin Mane, Firmino, Salah. War maxaad u quslaysaan annagoo hadda nala keenay Alcantara oo banooniga halkaas nala dhigayo kulahaa? Yaa Allah ilaahay amarkii waxaan la yaabanaan jirnay no look goolka uu dhaliyo cayaartooga Firmino. Markaas hadda waxaa yimaaday oo no look pass baa yimaaday oo ninka kubadda isagoon ujeedin baasaya. Waxaan la yaabanaan jirnay Firmino kubadda yasaya oo maqaarka ku dheeldheelaya ee dhalinaya gool isagoo aanba goolka fiirinayn. Haddana waxaa yimaaday nin kubadda isagoo baasay isagoon kubadda fiirinaynba, no look pass oo no look goal. Ilaahay amarkii kuwa kan wax lagama qaban karaye. Waan arki doonaa runtiio ar kuwaas mucaaradow gambar ma lagu kare kuwaas see la yeelayaahe yaa alla kuwaasa wallahi Chelsea waan arki doonaa runtiio bareejo xataa waxaan idin leeyahay cimaamad reer Chelsea cabada bareejo cimaamad weyn wa saasaan idin leeyahay aniga. Nimankaas waa wax inkastoo bridge lagu ciyaaray wax kasta ka imaan karayo, laakiin waxaan idin leeyahay Liverpool oo bareejo laga qaato xataa cimaamad kutuur waan idin leeyahay aniga, cimaamad weyn weeyaan. Kuwaasaan ku garanayay barajo xataa ma yeelayaan baan malaynayaa. Runtii wax kasta way dhici karayaan ciyaartayo. Markii ugu dambeysay Liverpool 5 gool iyo 3 bay kaga badiyeen kuwa kano yaa oo lagu baashaalay Chelsea oo Anfield baa lagu garaacay. Ciyaartu waxaa la saadalinaya inay gool iyo gool ku dhamaan karto. Chelsea baana mar qura badisay 11-kii ciyaare hore Liverpool ay ula ciyaareen oo ay kula ciyaareen, halka guulna waxay timaadeen 2008 gurigooda in ugu adkaadeen. Waa 11 ciyaarood bay Chelsea hal ciyaar ka badisay oo waa dareemaysaa baryahan in xoogaa yar laga xariifsan yahay oo weliba Liverpool ayaa doonaysa inay guulaha xiriirka kasii gaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea Premier League.
Weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa badisay lix kamid ah 12-kii ciyaarood lasoo dhaafay Stamford Bridge kusoo ciyaareen, saddexna way badiyeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool lix bay lixdii ciyaar, waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ugu dambeeyay Liverpool oo ay Bridge kusoo ciyaareen Reds, lix bay badiyeen, saddex bareejo, saddexse waa laga badiyey. Marka ogow markii ugu dambeysay laakiin homeka Chelsea lagu ciyaaro, Chelsea baa 2-0 ku adkaatay oo FA Cup bay ahayd wareegga shanaad. Marka runtii waa kaa. Midda kale, Chelsea caawa kulankooda ugu horey bay ku ciyaarayaan Stamford Bridge, waa yaa opening home weeyaan. Haddaba Liverpool, nimanka la yihahdo Chelsea, marna guuldaro kuma aanu furan gurigoodu ciyaarahooda ugu horeeya. Kaliya waxaa taariikhda la ogyahay 28-kii season ugu dambeeyay horyaalka Premier League la ciyaaray, laba jeer bay Chelsea guuldaro ku furatay kulankeeda ugu horeeya gurigooda ay ku ciyaarayaan. Mar 2-1 guuldaro ka soo gaartay Blackburn 93-dii iyo 3-2 ay guuldaro kaga soo gaartay 2007-dii kooxda Burnley, waa 17-dii. Marka Chelsea caawa gurigooda ku furan doonaan, waana waxaan looga baran guuldaro hore inay ka qaataan gurigooda. Midda kale, Chelsea waa unbeaten 13-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen kooxda haysata horyaalka. Mid kastoo kamid ah kooxaha horyaalku haysta ee guriga Chelsea taga way adkaan jirtay weligood inay ku adkaada halka. Chelsea ayaa badisay toddoba jeer, lix jeerna bareejo baa la galay. 13 ciyaarood bay Chelsea unbeaten ku yihiin gurigooda markay gurigooda kula ciyaarayaan kooxaha horyaalku soo qaaday. Runtii waynu arki doonaa. Kepa ayaan iska ah Master Kugamo, waa ninka 13-kii shuud ugu dambeey lagu tuuray sagaal kamid ah goolka laga dhaliyay weeyaan. Waa nin cimaamad lahayn weeyaan ninka kaaya, nasiib wacan baan leeyahay. Midda kale, Liverpool ayaa iyagu waxay doonayaan inay adkaadaan labadooda ciyaar ugu horeeya horyaalka Premier League sanadkii saddexaad oo xiriir ah markii ugu horeysay taariikhdooda. Labadii san ugu horeeyay, labadii san aanu soo gudo kasoo gudubnay, Liverpool labadeeda ciyaar ugu horeysay wayba guul bay ku furinaysay. Haddana waxay doonayaan taariikhdooda markii ugu horeysay in 3 sano xiriir ah inay guul ku furtaan labada ciyaar ugu horeeya Premier League. Midda kale, la soco, Firmino iyo Arnold ayaa labaduba home iyo away gool ugu dhalinaya kooxda Chelsea xagaagii lasoo dhaafay Premier League. Haddaba ciyaartoyga ugu dambeeyay ee Liverpool oo saddex ciyaarood isku xiga Chelsea gool ka dhaliya wuxuu ahaa Ian Rush, intii u dhaxaysay December 1989-kii ilaa October 90-kii gool uu ka dhalinayay macnaha. Marka labadaa nin ayaa sanadkii hore home iyo away kuwa gool ugu dhaliyo. Hadday caawa gool ka dhaliyaan, rikoorkii Rush bay bareejeynayaan, laakiin Mane ayay ku daadsan tahay oo ku guuldaraysanay inuu gool ka dhaliyo kuwa kan ee Chelsea shantii ciyaarood lasoo dhaafay uu kaga hor yimaaday Stamford Bridge tartamadoo dhan. Marka runtii waa ciyaarta ugu adag caawo yaa kulanka kan waa kulan derbiyo. Kolley waxaan arki jirnay kulanka kanu Salah wacdaradiisii baan soo aragnay, Ba wacdaradiisii, Eden Hazard wacdaradiisii isagoo Chelsea gool dhalinaya iyo Luis Garcia. Kolley waa kulan weyn taariikhi, bal waan arki doonaa caawa, waana 6da maqrimo iyo barko. Waar mucaaradow, waar nimanka Liverpool gambar kuma kartaan miya? Kolley waxaan dareemayaa caawa in la wada taageeri doono baan dareemayaayo. Yaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga soo horjeesanayo baan dareemayaayo, Chelsea la wada taageero. Maxaa yeele waxay leeyihiin kooxaha kan Liverpool oo mar fakataa waa falar fakatay, waxba laga qaban karin. Waxay leeyihiin kuwaas hadday mar biibaan oo ay duulaan waana la gaarin bay leeyihiin. Marka mucaaradka oo dhan caawa Liverpool baa laga soo wada horjeedaan waan dareemayaa. Yaa runtii niman yahow, waxa weeyaan kuwaas gambar waa lagu qaban waayo, waan arki doonaa kulley caawa. Niman yahow, ciyaarta u sacbadasha niman yahow, maxay tahay oo gambarkiina gambar adeeg maba ah? Maxay tahay war gambarkaad dhigataa waaba lidinku gudoominaya? Maxay tahay habeen kasta 80 daqiiq, 90 daqiiq baxsanayaan? Runtii waan arki doonaa caawa. Kolley mucaaradku dhan waa wada Chelsea, waxaa wada taageersan yahay Liverpool baa la taageersan yahayo. Maya, mucaaradkoo dhan Liverpool baa laga soo horjeedo, Chelsea baa la wada taageerayayo. Liverpool waxay leedahay Maxamed Qadarow hi haddaan idhi, haddana waxay leeyihiin xoog waa lay xamahaa, xoog ma lay helaayo, anigu waa lay xamanaa, cabad waa lagu dhagaa, kuwan cabada ma fakanay u fiirsada u bara jarata. War waa laga badanaya cabada Chelsea, maya, cabada waa laga badanaya, waa lay xamahaa ay yidhahdeen, xoog ma lay helaayo, anigu waa laygu daalalamayaan bay leeyna. Waar niman yo ragga iska dhici Ilaahay amarkii, waar nimankan sanad kalena waalin rabaan. Allah Ilaahay amarkii, cunugii caaw hadday sii keenaan maxaan ka qaban karnaa kuwa kaa Liverpool? Waynu arki doonaa. Bal haddaanu aadno wararka iyo ciyaarihii qaybihii kala duwanaana, kulanka waa kaayay. Kolley Manchester marada ka dhacaysa leeyahay, 2da sano isku xiga ayaa la garaacayaayo. Yaa Hodgson ku baashaala karo odagaa waa yeelkaa soo jar garaaca ka war oo xilligii caag bi dhiib ku maraya oo waa duqoobay, waa yara duqoobay oo gadaal usoo ilmoobaya. Markuu qofka duqoomo og tahay caag iyo dhiibkii uu maraya, markaasuu Manchester garaacaya ka waran, rag dhalinyaro wata, dhalinyarana u ciyaaran. 2009-kii United wuu garaacay 2-1, gurigooda kusoo garaacay. Xalayna mar kale gurigooda kusoo garaacay. Nimanka Crystal Palace saas u garaacayso, maxaa u yaala marka? Midda kale, tan 2007-dii Liverpool hal marna laguma garaacin gurigeedu, halka United lagu garaacay sideed jeer. Maaradeedii ka dhacday wariyaa, gurigooda xataa kuma dagaalami karaan ka waran. Waa kaaya ninkii ahaa Ya ninkii ahaa waa kaa isaguna, maxaa la yihahdaa, Lindelof taageerayaasha Man United ay aad u cambaareynayaan, leeyihiin inta la iska xiriya jir la iska saaray aa gool khatar badan laga dhaliyay. Arsaha ku baashaale kuwaa ka xalay, Arsaha ku baashaale kuwaaye. Midda kale, Lacazette baa xalay gaaray goolkiisii 50aad ee kooxda Arsenal. Midda kale, Lacazette tartamadoo dhan weeyaan 50 gool buu Arsenal u dhaliyay. Marka Lacazette wuxuu xitaa noqday ciyaartoygii afraad ee Faransiis ah oo Arsenal u dhaliya goolal badan oo 50 gaaraya. Hore waxaa sidaan u sameeyey yaa ninka la yihahdo Thierry Henry oo dhaliyay 208 gool, Roberto Pires oo dhaliyay 84 gool, Giroud oo dhaliyay 105 gool. Lacazette waa ciyaartoygii afraad oo isaguna goolal ceen oo 50 ka badan ugu yaraan gaara weeyaano. Waa kaayo runtii xalay wixii meesha ka dhacayo. Shalay ciyaaruhu Ingiriiska gool badan baa la isku fardhinayo. Yaa dhammaan sideedii ciyaarood ee shalay la ciyaaray, sideedii kulan ee shalay la ciyaaray Premier League, waxaa la iska dhaliyay 20 gool. Waxa weeyaan runtii meesha shalay waa la isku fardhiya goolka. Everton baana laga yaaban yahay oo markii ugu horeysay maalinta toddobaadka ku dhamaysanaysa iyagoo hoggaanka u haya Premier League. Yaa in ay maalinta ku dhamaysato Everton iyagoo hogaanka Premier League u hayo waxay tahay markii ugu horeysay tan iyo 17-dii Agosto 2007-dii, 2007-dii ugu dambeysay in hal maalin gudaheed la yiraahdo war ciyaarihii shalay Sabtida waa la ciyaaray, Everton aan hogaanka haysa in la yiraahdo. Waxa ugu dambeysay tan iyo 2007-dii ma aynu dhicin. Marka in Everton ay ku dhamaysato maalin, hal maalin gudaheed ama maalinta shalay oo kale, shalay Sabtidii hadda iyaga hogaan ku dhamaystay, waa waxaan dhicin muddooyinka kan. Midda kale, Haaland baa xalay wadooyinka wadada goolasha kusoo laabtayo. Yaa nimankan Bayern Munchen bay la tartamayaano, Awdigayna waa kaa wax gool waxa lagu leeyahay wax rigooro maanu save gareen. 18-kii penalty ugu dambeeyay ee lagu tuuray, 18-kii rigoor ugu dambeeyay ee lagu tuuray Premier League, hal rigoor xataa maanu badbaadino. Wallahi markii lagu bedeli lahaa wallahi way imaanaysaa baa leeyahay oo Dean Henderson la soo gelin lahaa goolka. Pedro ayaa isaguna xalay ciyaaray ciyaartiisa ugu horeeyay kooxda Roma ee Serie A. Waa kaayo kolley ninkii Don van den Beek ahaana wuxuu leeyahay runtii kuma riyoonin in guuldaro aan ku furan doono ciyaartii ugu horeeyay Manchester United oo wuxuu leeyahay kulankii ugu horeeyay kooxda yaa waxaan rabay inaan guul ku furto buu leeyahay, ma doonayn buu leeyahay inaan mataqaanaa guuldaro iyo niyadjab aanu qaadanay buu leeyahay saddex gool iyo goola. Marka runtii xalinkan waa furtay akoonkiisa, laakiin wuxuu leeyahay niyadjab bay ahayd guuldarada kaca. War Manchester baa laacidan labadoo beri la iska baal xoftaynaya, alla wax kale la iska dhigaya, maanta kale waa la kufayaa. Waa ka midda kale, ninka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la wareegtay, Jota, ayaa aad ugu faraxsan inuu ka garab ciyaaro Salah, Mane iyo Firmino. Wuxuu leeyahay runtii iyagu waa saddex ciyaartoy oo khatar badan, ciyaar kastana kooxda guul siiya, gool badan u dhaliya. Anigu iyagu baan qayb ka noqon doonaayo, waxaan rajaynayaa inaan caawiyo baan rajaynayaa buu leeyahay. Waxaan runtii rajaynayaa buu leeyahay inaan mataqaanaa iyagu caawiyo oo aan kooxda guulo ka caawiyo buu leeyahay. Jota runtii waa nin caawiya oo goolashu hadda dhaliya. Saddexdaa nin ayuu saaxiib la noqon doonaa. Midda kale, wararka umisan ciyaareen waxaa kamid ah maanta goolhayaha kooxda Rennes ayaa hadda Chelsea kara saacadaha soo aadan, waa saxiix aan u filayno. Tababaraha kooxda Rennes, ninka lagu magacaabo Julien Stéphan, ayaa cadeeyay Edouard Mendy inuu Chelsea yahay. Waxaanu yidhi Edu ugu dambeyntii waxa uu noqo waa naga tegayaa, Chelsea wuuna ku biirayaa uu yiriyo. Tababarihii kooxda ayaa si cad arrinka u yiri. Waa ka midda kale, Diego Godin ayaa Inter Milan ka tagaya oo isaguna ku biiraya kooxda Cagliari isbuuca soo aadano. Ciyaartoygii hore Atletico Madrid waa kala Yuroobiyayo waa ka. Midda kale, Evra ayaa aad ugu carooday xalay in Manchester ay guuldaro ku furato ciyaarteeda ugu horeysa runtiyo. Wuxuu leeyahay inkastoo wanaag weli aan ka filayo iyagu inay la imaan doonaan, laakiin iyo jab weeyaan buuri inaad guuldaro ku furato ciyaartaada ugu horeysa buu leeyahay. Evra ayaa u muuqday mid ilmeynaya, ka ilmeynaya, ka xuman, ka niya jabsan waxa ku dhacaya kooxdiisii Red Devils oo ciyaarteeda ugu horeysay sanadku ay lahaayeen waxbaan qaban doonaa inay guuldaro ku furtaan. Oo waxaanu yeelay ninka kan runtii wuxuu leeyahay cudurdaar ma ahan, ma wax lagu cudurdaarta ma ahan buu leeyahay ee kulankan ugu horeeya weli horyaalka wax badan baa ka dhimin in lagu cudurdaarta ma ahan buu yiri. Crystal Palace u fiirsi uu leeyahay, cabsi la'aan bay Old Trafford ugu ciyaarayeen, cabsi la'aan bay Old Trafford Man United ugu garaaceen buu leeyahay. Runtii markaad aragto suuqa Man United iyo siduu uu wejigabax ugu muuqdo, runtii wuxuu leeyahay Manchester sanadka kan yaa waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo uu leeyahay xilli ciyaareed runtii aad u adag inuu noqdo baa laga yaaba uu leeyahay. Midda kale, Real Madrid ayaa Gareth Bale u dirtay baa leeyahay macsalaameyn ka kooban keliya 44 eray ka koobanoo waa legendigoodii, waa ninka wax badan usoo qabsaday kooxdaayo, waa ninka kula guuleystay 13 koob kula soo guuleystay wayaan Madrid. Oo Madrid ayaa xalay kusoo qortay in Madrid ciyaartoy waxay yidhahdeen Real Madrid Tottenham waxay gaareen heshiis oo Bale uu amaah ugu wareegayo kooxda kubadda cagta Spurs ilaa iyo 30-ka June 2021. Runtii waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan ciyaartoogeenna kaas oo qayb ka ahaa Taariikhda guuleyd ee kooxdan ayuu qayb ka ahaa bay leeyihiin. Marka ciyaarto way macsalaamayeen. Midda kale, Bale kaliya Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema ayaa ah kuwa goolal badan dhaliyay oo ka badan intuu Bale u dhaliyay 7dii sano uu joogay Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay Bale kaliya intuu Madrid joogay labada nin baa ka gool badnaa. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah City waxay doonaysaa inay qaadato ciyaartooyga 46 milyan ku qiimeysan ee lagu magacaabo Jules Kounde oo uu ciyaara kooxda Sevilla, waxaana heshiisku qayb ka dhigayaan ciyaartooyga Nicolas Otamendi. Sida dalabkii ugu horeeyay Sevilla u dirtay waa laga soo diiday. Hadda waxay doonayaan 46 milyan oo lagu daray Otamendi inay kuwa ka u gacan geliyaan si u qaataan ciyaartooyga 21 jirka ah inay qaataan bay doonayaano, kaasoo sidoo kale Madrid iyo Barcelona la xirinayo. Waa nin u dhashay wadanka Faransiisko. Kolay difaaca marka City wuxuu noqon doonaa rag Faransiis buu noqon doonaayo, Laporte baan hor ugu joogayo waa ka. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn inuu ciyaaraha waxaa kamid ah waqtiga kan taageerayaasha kooxda Chelsea waxay leeyihiin waxay arkeen shalay Patrick Cech oo mataqaanaa tababarka kala jooga Kepa bay arkeen. Taageerayaashu qaar waxay u fasirteen hadalka, waxay u fasirteen in markaan ugu dambeyntii uu Cech uu caawin doono goolhayaan lagu turturayo goolka. Marba hadduu Cech xerada soo dhex galay, wuxuu yidhi, waxay leeyihiin war cunugan dhowhanay goolka lagu tuuray ka fakanaya kulanka Liverpool ka hor ayaa uu la hadlayaa, uu wax siinaya baa leeyahay, yacni mataqaanaa caawinooyin badan siinaya. Inkastoo taageerayaasha qaar ay dalbanayaan war mana baada tababar kusoo laabatay Jegow, adigu goolka noo galbay leeyihiin kulanka Liverpool. Edouard Mendy baa soo socda, goolka geli doona kulamada soo aadan, laakiin kulankan kan baa geli doono. Laakiin shalay talooyin waxaa siinaya baa leeyahay Patrick Cech. Laakiin jawaabtu waxay leeyihiin war adigaaba corona maad noo ciyaartid Jegow. Midda kale, Vidal ayaa la filayaa in maanta uu soo duulo Isniintan uu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Maanta ayaa la filayaa inuu magaalada Milan yimaado ninkii Vidal ahaa, tijaabadana beri uu mari karayo. Midda kale, xalay ninkii Xhaka amaanu ciyaarin oo kursiga keedka uu ku fariistay. Tababaraha kooxda Roma ayaa hadlay, wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca. Waxay taas ka dhigan tahay ninkan uu ku biiri doono kooxda Juventus inuu ku biiri doono ayaa la arkayaa. Midda kale, madaxweynaha kooxda Barcelona baa hadlay. Runtii wuxuu leeyahay naftiina isku mahadcelinaa haddiiba Messi aan kooxda weli kusii haynin buu leeyahay. Yaa wuxuu leeyahay Jose Maria Bartomeu, madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay uma ogolaan karin Messi inuu kooxda ka baxo, maxaa yeelay waa ninka ugu fiican taariikhda kooxdeena. Runtii innaga ayaaba aad u mahadsan buu leeyahay oo naftiina u mahadcelina ay tahay haddiiba aan weli gurigeena ku haysano kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Marka muu ogolaan karin buu Messi inuu baxo, maxaa yeelay waa kan ugu fiican taariikhda kooxdeena. Yaa marka runtii inuu weli gurigeena joogo ciyaarto ugu fiican dunidu, runtii innaga inaan isku mahadcelina bay tahay uu leeyahay. Innaga ayaa mudan inaan la mahadceliyo ayuu leeyahay. Ninkii xalay loo doortay xidig ugu fiicnaa garoonka Coutinho wuxuu leeyahay aad baan ugu xiisan ku ciyaar uu leeyahay stadiyaha lagu magacaabo Camp Nou, kaas oo xalay uu ninka ku ciyaaray runtii. Hasata weli lama safi doono baa leeyahay caawa kulanka ay Real Madrid la ciyaari doonto Sociedad 10-ka habeenimo. Sidoo kale Zidane wuxuu laakiin caawa ciliiskiisa ku daray Jovic iyo Odegaard oo kooxda sanadkan dib ugu soo laabtay. Kolley isaguna Pjanic aad buu ugu faraxsanaa xalay kulankiisa ugu horeeyay kooxda inuu u ciyaaray. Wuxuu leeyahay runtii wax walba si fiican oo dhaqsi bay ku soconayaan buu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan xalay u ciyaaray kooxdeyda Barca ciyaartii ugu horeysay, tababaruna kalsooni fiican buu isii buu leeyahay. Ciyaarihii waa naga inta asxaabi, wixii soo kordha update-ka goor dhow ee maanta waan ku kulmi doonaa. Nabadgelyo.